Ya walaal, maad iga iibsan walaal? Haa walaal, 10,000 oo shilin keliya wey walaal. Calaykum salaam walaal. Walaal maanta Maasha Allah walaal.
Xaaladaha? Fiicantay?
Subaxyadan baa walaal iibiyaa, maasha Allah.
Subaxyadan baad iibisaa?
Subaxyadan baan iibiyaa. Waxaan siiyaa 10,000 oo shilin baan siiyaa oo qiimaha doolarka noqonaysa $1 baan siiyaa walaal. Maasha Allah. Haddana itaalka waxa weeye farxad baan gudaha iska dareensiiyaa inaan shaqo qabanayo bay aniga iga dhigan tahay. Laakiin Hargeysaan imi, markaas sanad iyo barhka Hargeysaan joogay, waxaan damcay inaan shaqooyin raadiyo. So waxa weeyaan CV badan baan qaaday oo meelo kala duwan aan geeyey, locations kala duwan oo shirkada leh oo xafiisyo leh oo meelo gooniya leh, waxa weye dad gaar u leeyihiin privacy ah. Waxa weeye marka intaaba geeyey, waxaa igu timi maxay tole carqalada inaan waxa weeye waayo shaqadii oo aagan city center intaan ka bilaabay Hargeysa aan ku geeyo Jigjiga Yar oo haddana aan soo socdo ilaa halkan imaado. Anigoo intaaba waxa weeye iyagoo qaarkood aan u baahnayn waxaan anigu aan sida aan u baahnayn ayay sometimes iga iibsanayeen si ay dhiirigeliyeen qaarkood. Wallahi meel wanaagsan, rajo fiican baan leeyahay. Waxa weeye Ilaahay baan ku xidhanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Halkan aan ku suganaya oo bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaan kula kulmay nin dhallinyaro ah oo mutacalima oo heer jaamacadeed aqoonta ka gaadhay, kaasi oo lagu magacaabo Liibaan Cabdirasaaq Axmed, oo mataqaanaa ku howlan ganacsi kooban oo suuqa ku iibinayo. Liibaan waxa uga warramay caqabado kala duwan oo uu kala kulmay intii hawshan uu bilaabay iyo sidoo kale tole kalsoonida uu naftiisa ku qabo in isagoo oo shahaada jaamacadeed sita uu bilaabay mid ka mid ah ganacsiyada hoose.
Horta aniga magacaygu waa Liibaan Cabdirasaaq Axmed. Waxaan ka imi magaalada Burco muddo iminka ku siman hal sano iyo badh. Hadda Hargeysaan joogaa sanad iyo badhkaas. Levelkayga waxbarasho ee dugsiga hoose markaan u dhaadhaco, waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu sarreysay waagaas oo waxaan keenay macnaha kaalinta loo yaqaano A oo grade A baan qaatay. So waxa weeye waxaan u soo gudbay levelka labaad oo weliba aan kaa dhex galay space aan geliyay. Waxa weeyaan intii aan ku jiray waxbarashada dugsiga hamban lahaa inaan waxa weeye jaamacadda u gudbo, kadibna waxa weeye shaqaan helo. Kadib waxa weeyaan jaamacaddii baan soo galay. Jaamacaddii markaan soo galayna waxa weeye nidaamkeedii waxa weeyaan intii aan ku guda jiray waxa weeye si qurux badan oo haykalkeeda leh ayaan waxa weeye uga shaqeeyey oo waxa weeyaan maskaxdayda aan ugu quutay aqoon. Intaa ka gadaal markii laga soo gudbay waxaan imi hadda Hargeysa, sanad iyo barh baan joogaa oo Ha.
Jaamacaddii waad ka qalin jebisay? Sax, Hargeysa timid.
Hargeysaan imi. Markaa sanad iyo barhka Hargeysaan joogay, waxaan damcay inaan shaqooyin raadiyo. So waxa weeyaan CV badan baan qaaday oo meelo kala duwan aan geeyey, locations kala duwan oo shirkada leh oo xafiisyo leh oo meelo gooniya leh, waxa weye dad gaar u leeyihiin privacy ah. Waxa weeye marka intaaba geeyey, waxaa igu timi maxay tole carqalada inaan waxa weeye waayo shaqadii. Intaa dabadeed waxaan go'aansaday inaan waxa weeye suuqa anigu iskay iyo xooggayga anigu aan maalo, kartidayda aan maalo, si aan waxa weye dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed aan u dhiirigeliyo. Marka go'aanka noocaasa ayaan anigu qaatay, decisionkaasaan ku go'ay. Intaa ka gadaalna waxa weeyaan shaqadiiban iminka gadaa ku guda jira. Waa adiga adna yimi walaalo, aad baad mahadsan tahay. Subaxyada baan iibinayaa. Tusbaxa waxaan siiyaa $1 baan siiyaa. Lacagtiina waxa weeye laantana 10,000 bay noqonaysaa walaalo. Ha walaalo. Ganacsiga horta Hargeysa markaan imi waxaan ka bilaabay ubaxyaan ka bilaabay, flowers baan ka bilaabay. Aad baa layla yaabi jiray, waxa laygu oran jiray: "Waa maxay ubaxyadan sida, waa maxay?" Anna demaankayga waxaa ku jirta caasimaddii baa joogtaa, ma ogtahay, oo dadkii kula yaabi maayaan, ma ogtahay. Marka dad badan baan arko, dhibaatooyin badan aan kala kulmo, ubaxyadan aan sida waa maxay, waa kan, ma ogtahay. Calaa kulli xaal intii aan soo waday shaqadaas waxa weeye haddana waxaan soo gudbayay marba step by step. Marka waxaan is idhi shaqadan inaad ku nagaato uun ku sug maankaaga si waxa weeye wixii dambe aad heli doonto ay waxa weeyaan maankaaga u timaado iyo waqtigeeda.
Maxaad waxyaad markaa ku xigsiisay?
Ubaxyada?
Gacanta ku haysaa muxuu yahay?
Hadda waxaan ku hayaa tusbaxyaan iibiyaa, tusbaxyaan iibiyaa. Marka dhalinyaro badan oo qurbo joog lahoo dalka qaarkood joogaan baa waxa weeyaan ii soo wakiisheen waxa weeye sadaq ahaan u bixiyo tusbiix.
Suuq baad soo gashay, halkaas ka bilowday, iminkaad tusbaxyada iibinaysaa, nin wax bartaa tahay. Dhalinyarada inta badan waxay maskaxdooda geliyaan markay jaamacad soo qalin jebiyaan inay xafiis fadhiistaan. Adiga kalsooni intee leeg arrinkaas?
Walaal horta shaqada markaan bilaabay dareen badan baa igu dhashay, dad badan baa ila yaabay, feedbacks badan iyo culaysyo badan baan la kulmay. Haddana waxa weeye karaankaygii iyo kaalintaydii ayaan ku muquuniyey. Marka markii ugu horreysay waxa weeye dhiirranaan baan isku waday oo waxa weeyaan awooddeeda iyo kartideeda ah inaan waxa weeye liibaan samayn karo wax walba ah oo kartida noocaasa ayaan waday. Dadaalka noocaasa waxa weeye igu jiray iyo juhdiga intaa leeg. Mararka qaar waxaa dhici jirta sometimes inaan waxa weeyaan intaan halkan ka bilaabo centerka magaalada oo aagan city center intaan ka bilaabo Hargeysa aan ku geeyo Jigjiga Yar oo haddana aan soo socdo ilaa halkan imaado, anigoo intaaba waxa weeye public la kulmayo iyo nin dhalinyaro ah oo aniga heerkayga sidaan jaamacadda u soo gaadhay oo kale, inuu intuu alaab qaado ama tusbaxyo qaado inuu dadka odhan karo iga iibsada, macnaha dhib bay ku noqonaysa. Marka in dhalinyarada waxa weeyaan shahaadooyinka haysta noocay doonaan ha noqdaan, master iyo digriiba, in maxay ahayd toolay ay ka kacaan fadhiga oo waxa weeyaan shaqo dhankay ka jirtaba waxa weeyaan ku dhaqaaqaan, iyagoo maxay ahayd toolay kaalintooda iyo muggooda iyo energygooda cuskanaya. Abba maasantay walaal.
Arrimihii la yaabka kugu noqday aad bulshada kala kulantay, aad suuqa joogtay, aanad filinayn, maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaanan filinay macnaha miya?
Haa, suuqa kala kulantay.
Waxaanan filinay waxaan kala kulmay dadka qaar horta si wacan bay waxa weeyaan ii bogaadinayeen oo dhiirigelin bay siinayeen oo encourage badan baan ka helayay, iyagoo qaarkood aan u baahnayn waxaan anigu aan sida aan u baahnayn ayay sometimes iga iibsanayeen si ay dhiirigeliyeen qaarkood. Qaarkoodna waxa weeyaan way dhaliilayeen oo waxay la mid ahaayeen kuwa hore aan kuu sheegayan kula ubaxyadun bay maxay tolay igu lahaayeen badooni baad wadaa, moogtaa.
Wallahi meel wanaagsan, rajo fiican baan leeyahay. Waxa weeye Ilaahay baan ku xidhanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaa rajada wanaagsan leeyahay waxa weeye inaan waxa weeye guul ka gaadho positionkaan doonayo.
Iminka adoo shaqada gacanta ku haya, ganacsigaa gacanta ku haya, haddii aad fursadii aad xariistay ku soo baxaan, ka war?
Wallahi waa alxamdulilah, waa alxamdulilah, diyaar baan u ahay oo shaqo diidi maayo mar leyba, mar leyba shaqo diidi maayo, oo maadaama shaqadan gacanta ku haya igu culus tahay oo haddana aan dareemayo, haddana itaalka waxa weeye farxad baan gudaha iska dareensiiya inaan shaqo qabanayo unbay aniga iga dhigan tahay. Laakiin qof walba uu jecel yahay positionka uu taagan yahay intuu ka dulqaado position kale uu tago. Horta takhasuskaygii waan xusay baan filayaa, oo waxa weeye degree baan ka gaadhay civil engineering, waxa weeye jaamacadaha ugu wanaagsan waxa weeye magaalada Burco, jaamacadda Golis.
Xamse Dalxa, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.